Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. Caawa waxaa la ciyaari doonaa finalka Champions League, PSG vs Inter Milan. Waa champion ay kasoo hareen kooxihii waaweynaa: Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Liverpool. Kooxihii Barca hadhiin ilaa dee koox walba oo weyn dee oo horyaalada ka ciyaarta, championka ka ciyaareysa, daaqada laga tuuray. Waxaa iskugu yimid laba koox oon weligood championka iskaga hor imaanin, finalna aan isla imaanin: Inter Milan vs PSG. PSG waa markeedii labaad baas leeyahay finalka gaarayso. Marka iyadoo Kylian Mbappe ahaan tookadii hore Kylian Mbappe finalka inuu la gaaro waan jeclahay, laakiin tan kooxda ay la ciyaareyso Inter Milan waa iyadoo bilaa Kylian Mbappe, Kylian Mbappe iyadoo wadan oo Ousmane Dembele iyo xidigo kale hogaaminayaan. PSG iyo Inter Milan, yaa ku guuleysan doona caawa Champions League? Yaa qaadi doona? Yaa noqon doona kooxda Champions sanadkan qaado Champions Europe? Yaa noqon doona? Ma PSG ma Inter Milan? Saadaashu meel bay u badan tahay. Horto PSG sanadkan way dadaashay, way dadaashay, way dadaashay, dadaalkeediina aakhirka final bay gaartay. Inter Milan mashar yaroo kooxaha waaweyn bay daaqadaha kasoo tuurtay. PSG sidoo kale. PSG walle sanadkan championka asoo dee kulamadii la badiyay baa haddale laba koox oo waxaa iska hor imaanaya Faransa iyo Itaaliya ka kala ciyaaraya. Inaba bahashu caadi maaha caawa. Anugu tarmuuskeyga shaaxa, meel tarmuus shaaxa ka badan baa kan shaaxa dhinacaamay mabala daawo kara. Ciyaartaasba macaan bay, waa macaan ba ciyaartuye. Ciyaar oo Champions finalka oo hal mar haddii koox guuleysto championkii qaada la dhahayaa, koobka dhagaweynaha ku guuleysta la dhahayaa. Makaasoo kale xateen waadaasaa u dayeysid sheex sah inuu cabis inaa sheex soo shubta. Waa asxaabay, koobka waxaan leeyahay caawa finalka sheex soo shubta, daawasho daawada tii qaada baan soo hambalyeynayaa. Caawa aniga tarmuuskeyga sheexa waa diyaarsan saa finalka u daawado. Meelay Barca ka hartay oo Arsenal ka hartay oo Liverpool ka hartay oo dee koox Real oo 15 koob haysatay dee sanad Champions ku guuleysatay baa laga reeb sanadkan. Wallahi sanadkan kooxii waaweynaa ilmihii kuwa ahay daaqadaha laga soo saaray. PSG, Inter Milan wacdarahay dhigaan baan daawan doonaa caawa insha Allah. PSG iyo Inter Milan anigu meel baa loo saadaalinayaa. Dadka qaar Inter bay saadaalinayaan, dadka qaar PSG bay saadaalinayaan. Horta asxaabay, soo saadaaliya idinka kulankan. Anigu waxaan leeyahay koobkan Talyaanigu tegi doonaa. Haddii PSG qaado waan soo hambaliya doonaa oo Faransa tago, laakiin koobkan wuxuu leeyahay koob Talyaaniga laga deji doono, Itaaliya koob laga deji doono. Waayo Inter Milan xilli ciyaareedkan way kacsan tahay, way kacsan tahay xilli ciyaareedkan, inaba caadi maaha Inter Milan. PSG marnaha ka reebin, laakiin Inter Milan iyadaa saadaasha ugu badan haysato. PSG horta waa koox weyn oo iyadana ciyaartoy laacib Ousmane Dembele, ciyaartoy kale wadato oo farta ka xiran oo goolhaye noocadiin haysato, laakiin nasiibku kooxdu saacido ayaa arki doonaa caawa qaada Champions League oo noqota championka Yurub. Miyay noqon doontaa PSG? Miyay noqon doontaa Inter Milan? Waa wax la isweydiinayo. Saadaasha Inter Milan bay badan tahay, dadka qaar PSG u saadaalinayaan. Kulankan waa kulan lagu sugayay 30-ka bisha. War ma jirto, ciyaarta waxay soo geli doontaa 4 saaco habeenimo. Inkastoo 4 saaca waabana loo soo dhaweeyay, 4 saac champion la ciyaaraya. Kala nasta, kala seexdaan la dhihi rabaa intii kooxdii koobka qaada. Reer PSG ma madax xanuun doonaa? Mareer Inter Milan ma madax xanuun doonaa? Kooxdee caawa waraabuhu kici doonaa? Kooxdee taageerayaashooda ooy doonaan? Horta koobkan PSG hadday qaada, adduunka PSG caawa championka hadday qaadaa, carab dhan baa ku dhijiso. Ani carabtan cabuurada wani, carabtan cabuurada wani weligeed koobay qaadin. PSG waa koox carab leedahay, weligeed koob champion kumay guuleysan, inkastoo mar finalka ay gaartay laga soo reebay. Kylian Mbappe toos buu u ooyi doonaa haddii kooxdiisa PSG caawa championka ku guuleysto. Kooxdiisa hore oo kasoo tagay champion haday qaadaa waaba xanuunba. Kooxa aduu jooga champion qaadi weysay.
Oo markaa kasoo tagtay champion qaaday, asaga waxay ahaa doontaa kii adna lagaa reebo championkii. Marka Kylian Mbappe koobkii La Liga waa laga qaaday, championkii waa laga reebay. Xilli ciyaareedkan dee nasiib xumo ninkii ku dhacday. Hadday kooxdiisa sii qaado championkan, waa zaaid bay usii xanuun bay kusii noqon doontaa. Marka asxaabay, waxaan leeyahay hadday soo saadaaliya Inter Milan vs PSG 4 saaca habeenimo bay soo gali doontaa. Muuqaalka muuqaalaceena inta kulmi doonto, saas nabadgeliyo.